Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad ii salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Soo dhawaada, waa Yaxya Hunter. Halkan naga daawanaysiina waa channelka Yaxya Hunter. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin. Fariintuna waxay tahay hooyo. Jacaylka ah hooyada u qabtid ilaa intee la eg ayaad ku qiyaasi kartaa? Hadda haddii aan ku dhaho ilaa intee la eg ayaad ku qiyaasi kartaa, run ahaantii waxaan u malaynaya jawaabtaada keliya waxay tahay lama soo koobi karo oo qiyaas maba laha. Waana runtaas, sababtoo ah hooyo waa wax walbo, waxay yacni noo tahay wax walbo. Si kastay ahaataba, maalin dhexdaasa ayaan waxaan sameeyey muuqaal. Muuqaalkaasna waxaa geliyey TikToka. Wax kale ma aana dhihin, waxaan dhahay hooyadeeda magaceedu waa Sacdiye Maxamed Fiidow, ee adiga hooyadaada magaceed? Runaantii muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal aad, maasha Allah, u qiiro badan. Ugu yaraan ama ugu badnaan 10,000 oo qof ayaa commenti kasoo bixisa, waana muuqaalka ugu commentiga badan TikTokgeyga waqtigaan la joogo. Maasha Allah, taasina waxayna tusaysaa jaceylka aan hooyadeena aan u qabno. Maasha Allah, dad badan hooyooyinkooda way ay geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Kuwo badanne hooyooyinkooda way xanuunsan yihiin, Allah ha caafiyo. Sidoo kale kuwo badan waxaa jiro hooyooyin iyagana haysto laakiin aana ka faa'iidaysan jaaniskaas. Si kastay ahaataba, hooyo haddii ay ku nooshahay ee agtaada joogto, waxaa haysataa jannadii dunida ee ka faa'iidayso. Anyway, waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaalka aan TikToka soo dhigay, kadibna commentiska ilaa halaha arki karno aan idin tuso. Waxaa commenti kasoo bixiyey dad aad u fara badan, so bal hal mar waxaa idin tusaa muuqaalka. Hooyadeeda magaceeda waxaa la yidhahdaa Sacdiye Maxamed Fiido. Hooyo, waan ku jeclaa. Adiga hooyadaada magaceed?
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabay, hoyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibkan soo maray, hoyoy macaan.
Muuqaalkaas waa muuqaalka aan TikTok soo dhigay. Commentiga sida halkan aad ka aragtaan waa 10,000 oo commenti. Commentigan bal waan furaa, arka. Waxaa soo qoray ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa commenti soo qortay. Waxaa waaye 10,149 qof. Inta ma ku taalo saba waa dad aad u fara badan runaantii. Intaba dadka waxay iskugu jiraan dad magac leh, dad TikTokgana caanka ah iyo weliba dad aan intaba magac ka lahayn. Run ahaantii magaca hooyadaada inaad soo qortid uma baahna inaad adiga caan tahay in kalaba, saba hooyadaada agtaada adiga ku weynta. Si kastay ahaataba, muuqaalka commentigan aa ujeedaan waa commentiyaal aad u fara badan, dad aa wada taqaanaan ayaa ka buuxo. Maxaaba idin dhahaa dad aa wada taqaanaan. Sidoo kale waxaa kamid a commentigan, xataa waxaa laga yaabaa inaa adiga kamid tahay, commentigaaga inuu halkan ku jiro ayaa laga yaabaa. Maasha Allah, runtii hooyo aad ayaa u jecelnaa. Ilaahay hooyooyinkeena hanoo xafido. Inta hooyooyinkooda ay dhimatan waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Commentiyadan waa commentiya aad u fara badan, halkan kuma soo koobi karo. Runaantii jaceylka hooyooyinkiina u qabteen yuusan noqon mid ku eg qoraal iyo weliba wax muuqaal laga duubo oo keliya. Ha noqdo wax hooyadaada ee dareento in jaceylkaas adiga aa u qabtid. Si kastay ahaataba, waa ku mahadsantihiin waqtigiina qurux badanaa muuqaalkan ku bixiseen. Sidoo kaleeto macnaha maanta tartiiba u hadlayaa, iga raali noqda. Sidoo kaleeto waxaa jiro muuqaalo aad u fara badan oo la iisoo diray. Jaaniskan waxaa uga sii faa'iideynaa baafin. Hooyadaada haddii ay ku nooshahay, horaan kugu sheegay, alxamdulilah dheh. Waxaa jiro dad ah hooyooyinkooda haysanin muddo ka badan 13 sano, 14 sano iyo weliba wax kasii badan dad aan hooyooyinkooda arkin. Si dadkaas hooyooyinkooda ayagana ay u helaan, muuqaaladooda ayaa idiin soo gudbinaa oo waa idin soo share gareynaa. Waa idin baryaa, waxaa sameysaan muuqaalka usii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina kale. Hore ayaa idinkugu sheegay, wax kale lagama rabo. At least haddii aadan caawi karin oo aadan heli karin oo aadan raadin karin, hal mid waan ku samey kartaa ixsaan. Halkaas midne waxaan hubaa in ay caawin doonto qofkan. Wax kale maaha, muuqaalkan aan hadda idiin soo gudbin doono waxaad sameysaan u share garee, at least waa markay ugu yar tahay hal qof oo friendskaada ka mid ah. Runaantii waxaa iskugu jiro muuqaalo Instagramka la iigu soo diray iyo weliba muuqaalo qof caadiya shakhsiyan asagiiba oo ila soo hadlay oo i dhahay waa ku baryaa, muuqaalkan bal ii gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed, si ayagana ay usii gaarsiiyaan bulshada kaleeto. Macquul waxaa noqon karto in hooyadeeda la helo. Waa gabdho runaantii, bal ka waran gabar hooyadeeda weysan 14 sano?
Bal ka waran wiil hooyadiis weysan muddo ka badan 13 sano? Waa cajaayib. Runtii hooyo sida aa ugu baahan tahay ayay ayadana kugu baahan tahay. Runaantii hooyo qiimaheeda waxaa dareemi karo qofka ay ka maqan tahay. Hooyo haddii ay haysatid, dadka qaar ma oga qiimaha ay la leedahay, laakiin hooyadaada haddii second ay kaa maqanaato, waxaad dareemaysaa qiimaha hooyo agtaada ay ka leedahay. Runaantii aad ma raba inaa ugu fogaado. Waxaan qaybta dambe muuqaalka aa idiin fasixi doonaa wiilal iyo gabdho iyagana hooyooyinkooda baafinaya. Waxaan rajeynaa inaad muuqaalkaas usii share garay doontaan. Waa ku mahadsanti. Waa Ixaantaro idin leh. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, aad baa idin salaamaa. La socda muuqaalkan una sii share gareeya walaalihiina. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasriin Axmed Maxamed oo joogta Puntland, gaar ahaan Qardho. Waa markii labaad aan iska soo duubayo video, videogaasi oo ku saabsan baafinta hooyaday Safiya Cali Doole, qabiilkeeduna yahay Mursade, tahriibtayna 2008-dii iyada oo joogta magaalada Qardho, isla markaasna ay iigu wardambeysay maqal iyo muuqba. Muddo sanada ah aan ku guda jiray raadinteeda, balse ilaa haddadatan aanan helin wax akhbaar oo iyada ku saabsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan oo garab igu siiyaan helitaanka hooyaday. Waa dareemi karaan gabar muddo 13 sano ah aanan hooyadeed nolol iyo geeritoona aanan ku sheegayn.
Assalaamu calaykum walaal, magacayga waa Cabdiqaadir Cumar Xasan, ku nool wadanka South Africa. Waxaan baafinayaa hooyaday Sacdiyo Cali Axmed, taas oo igu wardamaysay Libiya sanadka markuu ahaa 2008-dii, ilaa haddana waa iga maqan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa dadku yacni waxgalka ah inta yani caanka ah inay ii baafiyaan hooyaday macaan ayaan ka codsanayaa. Ilaa haddana waxaan ahay qof hooyadiis ka maqan tahay, nolol geeri koobin. Soomaalida waxay tirahdaa markii xoola kaa maqan ama wax kaa maqan yahay, raq yani iyo ruq raq iyo ruux inaa ku heshidoo kale. Aniga raqna ma hayo, ruuxna ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la ii baafiyo hooyaday macaan. Nambarkaygana waxaan kusoo qori doonaa halkan, insha Allah. Ilaa idinkiis waan dhammaansantihiin dhammaantiin. Walaal, igala qayb qaado baadigoobka hooyaday macaan.
Magacayga oo ah Samiiro Cali Axmed, waxaan baafinayaa hooyaday oo la yiraahdo Saciida Cabdiqaadir Xasan Diini, waana Carab walaalayaal. Waxay wadataa gabar yar oo la yiraahdo Suleeqa, waana 8 jir walaalayaal. Waxaa iigu dambeysay iyadoo Jabuuti joogta. Walaalayaal, Ilaahay dartii iigu sii share garee qof kastoo arka clipkan. Waxaana qof qofkiisii ka lumay walaalayaal, Ilaahay dartii iigu sii share garee si aan u helo qofkan aniga raadinaya. Waxaana igala soo xiriirtay nambarka shaashada saaran walaalayaal. Fadlan please walaal, qof kastoo arka walaal ha iisii share garee si aan u helo qofkan aniga raadinayo.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan meel walba ay joogto, dhammaan waa salaamay. Anigoo magacayga Kiise Axmed Ismaaciil Xaashi, waxaa maanta halkan ka baafinaya hooyadii Caashe Muuse Cabdi Cabid oo dalkaas Yiman igu wardambeysay. Hadda nolol iyo geeri kuma heey, muddo 12 sano ma arkin. Marka walaal, waxaan iga codsanaa Caashe Muuse Cabdi Cabdi, qofkii garanayo walaal iga gaarsii fariintan, waa codsi, please, please, videona ii share gareeya walaalayaal. Wallaahi wiil Soomaaliyeed ahay, wiiska maqantaa muddo 12 sano aan arkin. Walaal, marka waxaan iga codsanaya videona ii share gareysin. Soomaaliya meel joogta ii kaca, ii istaaga, video ii share gareeya. Hooyadii Caashe Muuse Cabdi Cabdi, Caashe Muuse Cabdi Cabdi la ila raadiyo, codsi waaye. Ada xataa waa dareemi kartaa hadaa wiil Soomaaliyeed tahay hooyadaa kaa maqan tahay. Marka walaalayaal, video hadda waxaa helay oo clip yaroo hooyo lagu aqoonsan karaa helay. Marka videosaa nila wadaaga, videos ila soo daawada. Qofkii garanayo Caashe Muuse Cabdi Cabdi garto, ila soo xiriir nambarkiisa shaashada soo saaraya iyo ciwaanadeeda.
سبحان الله.
سألت بالله كيف يقول السارو؟
الحمد لله، الحمد لله يا ربي، اليوم ثلاثة صاروخة.
كيف يقول؟
شوف انا بعدين.
كيف يقول؟
ريحة.
كيف يقول؟
ريحة بعدين.
يعني
شباب داخل البيت بعدين فقعنا، مش حتى حبة، مش حبتين، ثلاثة حبة.
ثلاثة صح.
حبة بلا واحد أربعة عيال جنوب واي.
من اليوم ثلاثة.